Iyo jamaahiiru lfuqahaa iyo culammadu waxa ay taqriiriyeen, waxa aynu kusoo koobi saddexdan qodoboo ah axaadiista iyo aathaarta maxaa ka dhalanaya ee laga qaadanaya. Kow, qofka xaadira ee shaahida ciidda salaadeeda waxa loo ruqseeyey inaanu salaada jimcaha rukso inuu ka haysto, waa loo ruqseeyey. Duhur ayuu tukan xilligii duhur, salaada jumcaha duhur ayuu tukan, waa loo ruqseeyey. Wain akhada hadduu qaato bilcaziima, caziimada hadduu qaato ou labadaba isku darana, fa huwa afdal. Kow, kii aan salaada ciidda dadka la tukanin ruksadaa ma haysto, ka dhici maayo jimcihii, ka dhici maayo waajibnimadii, waa lagu leeyahay, waa inuu tagaa masaajidkii oo uu jimcihii tukadaa. Laanna ruksadii loo rukseeyey inuu meeshii jimcaha duhur uu tukado waa hadduu xaadiray ciidda uu muslimiintii ula ciiddii lama tukan muslimiintii, jimcihii waa iskaga darsanaa miyaa markaa? Aha, lagaa yeeli maayo. Marka ruksadan waxaad ku heshay bay fuqahadu ku leeyihiin ciiddii baad xaadirtay. Idan laakiin qofka aan ciiddii la tukan jimcihii weli waajib weeyi ku tahay. Saddex, imaamka masaajidka isaga waxa waajib ku ah inuu jimcihii oogo, intii u timaada uu tukiyo ayaa isaga maxay toolay waajib maxay toolay ku ah. Nacam. Idan saddexdaa qodob ayay kusoo arooreysaa ruksad qofka ummadda la tukaday maalinta ciidda, ciid alfitr ama ciid aladxa, jimcana u yimid, haddii uu ciidda la tukado, axaadiistii iyo aathaartii ruksa loo siiyey qofkaasi inuu jimcihii aanu tukanin, duhur meesheedii uu tukado. Culamada qaar ka waxay odhanayaan ruksadu waxa weeya un sida Cuthmaani uu bixiyey ahl alcawaali bikhilaaf ayaa maxay ka tagay, laakiin waa qowl jira. Kow, haddii uu labadaba isku darsado afdal. Laba, ma banaana inuu jimcihii ka tago mid aan ummaddii jimcihii aan la tukan, ma banaana. Imaamka masjidkana had iyo jeer waxaa yanbagiyo laga rabaa inuu isagu u diyaar garoobo muslimiintii jimcaha ugu imanayey, oo salaadii u diyaariyo, oo khudbadii u diyaariyo, oo ummadii maxaytole uu tukado. Masaladaasna aqwaal iyo khilaaf ayaa culamada dhexdeeda yaala, madaahibtuna aqwaal ayay kala qabaan, laakiin axaadiistaasaan doono inaan soo aruuriyo, aathaartana aan soo aruuriyo, saddexdaa qowle masalada ku jirana aan sheego biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiintena ha dhaafo, ilaahay ha inagu anfaco wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala ina baray, waxaynanu aqoonna ilaahay ha ina baro, kuwii ku camal yeelan ilaahay.
Madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu wuxuu qabaa salaada ciiddana waa la tukan, jumcadana waa la tukan, labadooda midna lagama tegi karo. Shaafici, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, isagu wuxuu u ruqseeyey dadka tuulooyinka sarsare degan ee magaalada weyn ka baxsan, dadkaasuu yidhi jumcada way ka tegi karaan, laakiin duhur bay tukanayaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay ciidda ruuxii xaadiray jumcadu way ka dhacaysaa ilaa imaamka mooyaane. Imaamku isagu waa inuu iskeeno oo dadka jumcada tujiyo ciddii timaada, allahuma cid la tukataba inuu waayo mooye. Marka waa in jumcadii la tukado. Dadkii ciidda tukaday way ka dhici kartaayoo duhur bayse tukanayaan. Almuhim, afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin, qaar yidhaahda jumco lagama tegi karo iyo ciid labadaba waa in la wada tukado, iyo qaar yidhaahda ciddii jumcada tukatay, waxaan ujeedaa ciidda tukatay, jumcada way ka tegi kartaa laakiin duhur bay tukanaysaa. Labadaa ra'yi bay isu dhex yaalaan. Madhab kalaa jiroo riwaaya can imaami Axmed oo dhahaya salaada ciidda haddii dib loo dhigo oo xilliga duhurka lagu dhoweeyo xilligii jumcada la tukan jiray, laanna wuxuu qabaa madhabkiisa salaada jumcada wakhtiga salaada duhur waa laga hormarin karaa buu qabaa. Waa madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed haddii salaada ciidda dib loo yara dhigo, markay barqin dheer gaadho duhurkii iyo salaaddii ciidda laysla tukadoo la jamciyo, hal salaad laga wada dhigo, taana waa la samayn karaa. Imaam Axmed caleyh raxmatullah riwaaya uu qabo waay. Laakiin duhurka ha laga tago, jumcadana ha laga tago, oo sidii ciid loo tukaday salaada casarka un salaadee ha ugu horrayso.
Waa madhab laga wariyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cataa ibnu Abi Rabaax baa maray, waana madhab aharka ku soo aroorayna ishkaalaad fara badan baa ku jirta dilaaladiis, alfaad kala gedisanna wuu ku soo arooray. Sidaas daraaddeed waa madhabka ugu daciifsan mas'alada inta ku soo aroortay. Jumcada ha laga tago, duhurna ha laga tago, casaruna ha la tukado, waa madhab tabar daran.
Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaat alcasr, shantaas salaadood wey. Ninka ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, lix salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waxaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, tu saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidho barakalay ku riixday. Waxay tihi laba mid yeel, aan isxambaaranno oo ani iyo fangal ama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku yidhaahdaa ciidduna waajib bay kugu tahay, duhurna waajib buu kugu yahay, wuxuu ku saaray lix salaadood, shareecadana salkuma laha Ilaahayna.
Allahu mustacaan. Jumcada taga oo jumcada waxaan u jeedaa ciidda soo tukada, muslimiinta la soo tukada, wuxuu rasuulku u ogolaaday, u ruqseeyey in waxa markaa jumcada uu iska daayo. Bimacnaa hadduu jumcada ima waayo markaa waxa falaa ithma caleyh, dembi korkiisa ma ahanin, maadaama salaada jumcada, salaada ciidda uu muslimiinta waxa markaa la soo tukaday. Qof kasta aan tegin salaada ciidda, aan xaadirinba, isagu markaa ruqsaddaa markaa kulmin ee wax weeyaan koobi mayso, ruqsaddaa markaa loo ruqseyn maayo. Taasina waa iyadu waa sida qofka qowlka odhanaya Allah mustacaan, qofka salaada ciidda soo tukada jimcada iyo jamaacadu, jimcada iyo salaaduba way ka dhacaysaa. Tan noocaasi waxay markaa qowl waxay markaa baatila weeye, waa qowl markaa hayru saxiix, aan saxayn weeyaan. Waayo waxaan ognahay salaada duhurku ama jimcada sideeda markaa waajib ku ahayd. Cibaado kastoo waajiba marka la ridayo qofka laga dejinayo waxaa laabuddaa daliil min alkitaabi wasunna, daliil kitaabka ama sunnada rasuulka in loo helaa. Marka masaladaasi marka iyadu ma laha daliil, sidaas weeye. Qofka hadduu salaada jimcada.
Jumce iyo ciid ay hal maalin noqdaan, ma jumcadii baa dhacayso? Haddaan ciidda soo tukado jumco laygama rabo, xaqul ciid baan raadsanayaa, xaafadahan wareegayaa, dalxiis baan aadayaa miya? Mase jumcadan inaan soo xaadiro ayaa layga doonayaa? Xaaladaasoo kale markay timaado su-aashaasi dadku waa isweydiiyaan. Waxaan rabaa markaa halkaan ina uga jawaaba insha Allahu tacaala, faahfaahin yarnayda ka siiyo. Awalan, salaada jumcada waa waajib ka mid ah waajibaadka diimeed aynu u qumayno si isbuuclaan oo maalinta jumcada aanu u qumayno. Ilaahayna nagu addoonsaday in aynu tukanno jumcada, khudbadeedana aynu xaadirno. Waana fardu cayn, cid walbaa laga rabaa, waa dadkay ku dul waajibtee, cid cid ka qaadi karta ma jirto. Ciiduna waa sunno sida loo badan yahay. Halkaa marka waxaad ka fahantay inaysan jumca kaa dhacayn haddaad ciid soo tukatay. Ciidda xaadir oo soo tuka amaha xaadiran oo hurdaha kula tagto, jumca waa lagaa rabaa haddaad ka mid tahay dadkii markii hore jumcadu ku waajib noqotay. Sidaasna waxaa qaba axaadiistuna ay taageeraysaa aktharka culimada, majority-ga culimada fuqahada islaamka oo dhan saasay u badan yihiin. Haddaynu ka bilaabno xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada. Shaaficiyada waxay qabaan dadka xaafadaha fogfog ka imaanaya ee koonaha magaalada ah, adunkuba ha gaaree laakiin aan ka soo gaari karin, in loo rusqeeyey inay duhur tukadaan. Laakiin qofkii oo masaajidka u dhow magaaladii iyo meesha camirnaydna jooga, jumca ma tukanayo, waayo ciid baan tukaday, markaasaan meelaha kale kusoo dalxiisaya, meelaha kalean soo wareegaya. Maya, jumcadu ciidda ma ridayso, waayo jumcadu waa waajib, ciidda salaadana waa sunno. Sunnadii oo hoose waajib ma ridi karto. Ilaahayna wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Maalin maalin kale kama dulqaadin oo ma dhihin haddii jumcada iyo ciiddu iswaafaqdaan jumcada waa idinka dhacday, maalinta ha ajiibinin. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, haddii loo adimaba la idinkugu yeeraba, fascaw ilaa dikri illaahi waa amar.
Lama kala saarin. Marka sidaasaana nebigu samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Jumcadu waa waajib, waajib weliba cayniya weeye, kifaa'i maaha. Waajib kifaaya waxaa la yidhahdaa waajib dadka qaar wax hadday sameeyaan dadka kale uu ka dhacayo. Hadda
Labadaa ciidood baa kulmaaya. Labadaa ciidood marka ay kulmaan raad nooceeya ayay ku yeelanayaan salaadii jumcaha. Waxay Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen can Mucaawiya radia allahu canhu in waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda iyo jumcuhu ay kulmeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ciiddii tukaday, kadibna dadkii u ruqseeyey inay iska daayaan tukashada salaada jumcaha. Axaadiid kaloo la macnayna waa jirta, ka xadiidi Abi Hurayra iyo hadallo laga soo wariyey saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Marka waxaynu leenahay masalada axkaamteeda inagoo soo koobayna, qofku haddaanu salaada ciidda tukan, salaada jumcaha inuu tukadaa sidii bay faral ugu tahay. Waa masalada koobaad. Oo qofka waxaa u ruqsaynaya inuu salaadii jumcaha iska daayo markay ciid iyo jumcuhu kulmaan tukashada uu tukaday salaaddii ciidda. Masalada labaad waxay tahay, qofka salaada ciidda tukaday waxaa u bannaan maalinkaa inuu jumcaha iska daayo, laakiin beddelka jumcaha wuxuu tukanayaa salaaddii duhur oo afar ragcadooda. Salaadii duhur oo afar ragcadooda ayuu tukanaya. Waayo axaadiida kuma cadda tukashada ciiddu faralkii maalinkaa inay meesha ka saarayso. Waxaa axaadiida ku cadun inuu jumco iska dayn karo qofkii salaada ciidda waxa weeyaan tukaday. Qowlka markaa odhanaya qofkii ciidda tukaday maalinkaa jumce iyo duhur midnaba tukan maayo, qowl aada iyo aada u daciifa weeye oo taag daran, culimada islaamkuna aada iyo aad ay u dhaleeceeyeen. Masalada afraad waxa ay tahay, imaamka dadka salaada jumcaha tukiyaa salaaddii jumcaha sidii buu u oogaya. Dadkii ciidda tukaday iyagu ruksay u haystaan inay iska hadhaan oo duhur ay iska tukadaan, laakiin imaamku salaaddii jumca wuu oogaya si dadkii aan ciidda tukani ay u tukadaan salaada jumca, ila jumciga ka dhici maaye. Sidaasoo kale qofkii doonaya labadaba inuu isku darsado, ila waa u bannaan tahay, waana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyeyba si uu jumcaha uga soo qayb galo. Marka masaladaasi iyadana sidaasi ha loogu baraarugsanaado. Yaan la moodin in la iska daynayo salaadii duhur. Haddaad maqashaan culimada qaarkood oo leh qofkii ciidda tukaday jumcuhu ka dhacaya, yaan la moodin in la leeyahay duhurkiina uu ka dhacaya.
Maalinta jimcaha iyo ciiddu hadday isku dhacaan, dadku waa laba qof. Qofkii keligii ahaa ee ciidda tukada fasax waxaa laga siiyey inuu maalinka jimcada iska dayn karuu duhur tukan karo. Duhur buu tukanayaa, duhurkiina ma daynayo. Laakiin imaamka iyo qofkii aan subaxii ciidda tukanin jumcadii way ogayaanoo way tukanayaan. Jumcadii dadka waa loo ogayaa, imaamku ciiddii isagoo tukaday jumcadiina dadka waa tukinaya. Qofkii ciiddii aan tukanna jumcadii waajib bay ku tahay. Marka taana yaan la yskaga tegine, qofku labadaba kama wada tegi karo ee waa inuu ciidda tukada ama jumcada. Intaana waynu baraarujin lahayn haddii Allaba qadaro ay iswaafaqaan labadaa ciidood